Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah oo booqasho ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulamo kala duwan oo intooda badan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo amniga deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Dhuusamareeb kulamo kala duwan kula yeeshay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug oo uu kala hadlay xoojinta kaalintooda dhanka nabadgelyada, maadaama colaadbeeleedyo ay kusoo bateen sanadihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug, dib u heshiisiinta iyo arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya. Goorsii horeysay, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu la kulmay xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo guddiga amniga doorashooyinka magaalada Dhuusamareeb, isagoo kala hadlay howlaha dardargelinta doorashooyinka, maadaama sanadkan gudihiisa la filayo in la dhammaystiro doorashada xildhibaanada golaha shacabka, deegaanada Galmudugna ay kamid tahay goobaha lagu qabanayo doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulamada ku heliya ra-iisul wasaaraha, waxaana sidoo kale saacadaha soo socda la filayaa inay la kulmaan saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo kala hadli doona arrimo ku saabsan amniga deegaanada Galmudug iyo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa kulamada halkaasi kasii wadi doona, isagoo sidoo kale intaas kadib u gudbi doona magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug oo kamid ah goobaha lagu qabanayo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Waxa booqashada uu ku joogo deegaanada Galmudug ay qayb ka tahay booqashooyin la filayo inuu ku tago deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira si uu u kuurgalo u diyaargarowga xubnaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.